Ugu dambeyntii Abufalla wuxuu aruuriyey 11 malyan iyo 11 maalmood. Maasha Allah, tabaaraka Allah, allaahuma baarik. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba oo dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idin tahay. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabteyda qaaliga, maanta fiidiyoyadii ay iga barateen video ka duwan ayaan idiin wadaa. Maanta waxaan ka hadleynaa hadafkii uu Abufalla u galay live-ka inuu maanta gaaray. Hadafkaasne farxadooyin aada u badan ayaa usii dhe. Abufalla wuxuu ku jiray live-ka 11 maalmood. Hadafkiisana wuxuu ahaa qaxootiga wadamaha qaboobaha joogo inuu qabowgooda qabow wanaagsan uu uga dhigo, oo markaas wax ay markaas dhaxanta isaga celiyaan iyo meel ay dhaxanta ka galaan lacagtaas loogu sameeyo. Waxayna ahayd 10 malyan, balse Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u hirgeliyey 11 malyan asiga oo wato inuu live-ka ka baxo. Ay u dheer tahay farxad iyo jaceyl oo adduunka dhan dadka joogaan siiyeen iyo taageero. Sidoo kale waxaa usii dheer ajarkii Allah subxaana watacaala. Sidoo kale waxaa usii dheer saddex shahaadooyin oo maanta la guddoonsiiyey. Saddexdaas shahaado, shahaado waxaa guddoonsiisay hay-ad ka dhisan dalka Imaaraadka oo waxaa loo siiyey bini-aadinimo ayaa shahaadadaas loo siiyey. Shahaadada kale waa laba shahaado. Shahaadadaasna waxaa guddoonsiisay shirkadda YouTube-ka. Midka ugu horeeya waxaa waaye in uu Abufalla live-kiisa daawanaysay 300 iyo ka badan kun oo daawanaysay, 300,000 oo dad ah in ay daawanaysay. Midka labaadna waxaa waaye in uu score nin Shiinees u yaalay 2020-ka ilaa iyo hadeer in uu Abufalla 2022-da uu jibiyey. Score-kaasna waxaa waaye inuu Abufalla ku jiray 268 saacadood. Labadaas shahaado ayuu helay. Farxadiisa runtii aada iyo aad ayay u badneed. Sidoo kale waxaa kasii farxad badan dadka markaas lagu caawin doono, intii ka qeyb qaadatay oo sadaqadaas baxsatay. Sidoo kaleeto ajarkaaseti way leedahay. Intii sii share gareysay, addaaluuna cala alkhayri ka faacilihim, sidoo kale ayagane sida ayagoo sameeyeen oo kale waaye. Ilaahay subxaana watacaala mar walba waxaan ka baryeenaa kuwii kheyrka u ordo oo sharta iska reebo inuu Ilaah subxaana watacaala naga dhigo. Mar walbana waxa wanaagsan Ilaah subxaana watacaala ha toosiyo sida Abufalla iyo kasii fiican insha Allah. Aragno farxadda Abufalla.
بالإضافة إلى المحسنين لمشاركتنا ميدانيا في عدد من الدول، سواء كان في حملة الشتاء حول العالم أو في حملات أخرى لمشاركتنا ميدانيا في هذا العمل. أكرر أشكرك وأشكر جميع العاملين على هذه المبادرة.
Maasha Allah, waa ujeediin Abufalla sida uu islamarkii naqday. Xamaasadiisa aada ayay isku bedeshay, wuxuuna la ilmeeyey farxad.
جزاكم الله خير، ونتمنى لكم التوفيق أخوي أبو فلة، ونحييك مرة ثانية.
الله يعطيك العافية، الله يعطيك العافية، يجازيك ألف خير يا الغالي.
Waa aragteen, farxad darteeda ayuu la ilmeeyey Abufalla. Abufalla barnaamijkan waxay ka gool lahaayeen iyo shirkadihiiba la aas-aaseen in ay qaxootiyada qaboobaha ku nool qabowgooda qaboob wanaagsan ay uga dhigaan, oo markaas meel ay qabowga ka gali karaan ay u sameeyaan. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaalana wuu ku guuleysiiyey. Haddana asxaabteyda qaaligaa, sida asiga iyo asxaabtiisa ay isugula dabaaldegeen ila arka.
أكيد. شكرا دقيق.
Waa aragteen Abufalla iyo asxaabtiisa sida ay u dabaaldegeen. Abufalla wuxuu ku celcelinayay: "Ma idiin dhihino waa gaareynaa, ma idiin dhihino waa gaareynaa." Abufalla asxaabtiisa bilowga oo dhan way la joogeen, laakiin markii dambe, markii mar walbo malyan la buuxiyo, mid ayaa banaanka loo saarayay ilaa kulli ay ka dhammaadaan oo Abufalla keligiisa ka haro.
Haddana waxaan isla arkaynaa sidoo kaleeto waxaa jiro sarta ugu dheer ee Dubai ku taalo ayaa laga soo saaray sawirka Abufalla iyo sidoo kaleeto qaxootiyaasha iyaba lacagta inta ay tahay ila arka. Maasha Allah, tabaaraka Allah, allaahuma baarik ayaan leeyahay Abufalla iyo asxaabtiisa iyo intii markaaseeti fikradaas lahaa. Ilaahay subxaana watacaala ajar ha ka siiyo. Qof walba oo muslin ah meel walba uu ku dhibaateysan yahay, Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada ha ka qaado. Ilaahay subxaana watacaala dalkeenana Ilaahay hanoo hagaajiyo. Ilaah subxaana watacaala waxaa ka baryaa inuusan caafimaad taam siiyo, inta dhimatana Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Ugu dambeynta videogeyga waxaan kusoo gabagabeynayaa fariin aan u diraayo bulshada Soomaaliyeed dhammaan, khaasatan dadka youtuberiska ee markaaseeti magaca ku leh bulshada. Waxaan idin leeyahay kheyrka mar walbo ku dadaala. Haddii Ilaahay subxaana watacaala dartiisa wax aa u sameysiin, waxyaabo ka kheyr badan ayuu idin siinayaa. Sidoo kaleeto Abufalla intuu live kasoo galin waxaa jiray wareysi laga qaaday. Wareysigaas runtii aada iyo aad ayuu ii taabtay. Wareysigaas wuxuu ku jawaabay dadka ninka wareysanaya wuxuu weydiiyey, "Maxaa u sameyneysaa waxaan?" Markaas ayuu dhahay, "Maalin ayaa jirtay aan gadan karin koob gaxwo, aan gadan karin oo dhameen xitaa nus dollar. Maalintaas dad asxaabteyda ayaa ii gedi jireen. Maantana nimcada Ilaah subxaana watacaala uu i siiyey ayaan jeclaystay inaa Ilaah subxaana watacaala aan ugu mahadiyo. Sidoo kale Allah aniga caabitaan igama baahna," ayuu dhahay. "Weliba berito markii wejigiisa aan tago, nimcadii aan ku siiyey maxaad ku sameysay markuu idhaho, maxaan ugu jawaabayaa?" Waxaan go-aansaday markaas inaan jawaabtan siiyo: masaajid ayaan dhisay, dad dhibaateysan ayaa caawiyey, waxyaabo lamid ah. Marka walaalaha youtuberka magaca ku leh, waxaan idin leeyahay markii aad mar walbo magac sameysiin, magaciina kheyr ku sameeya oo Ilaah subxaana watacaala ugu mahad celiya. Ilaahay wuxuu leeyahay, "La in shakartum la asiidanakum." Insha Allah videogan videoga xigo waxaan idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.